Kulanti wacan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo si walba channelkayga Bashiir Beerdaro la socotaan. Kusoo dhawaada muuqaalada iyo sidoo kale sheekooyinkii imtixaanaha ahaa. Intaanan gudagelin, fadlan subscribe garee oo la soco sheekooyinka iyo muuqaalada halkan aad ii soo dhigo. Kusoo dhawaada sheeko gaaban oo la xiriirta jacaylka iyo saaxiibtinimada. Maxaa farqiga oo u dhexeeya? Dad badan oo jira ayaa iyagu ku wareersan, fahmila qaab ay u qaadaanna garan la jacayl qofku jecel islamarkaana adiga kuu baa nafsadaada iyo qof caadi ah oo aad ku sira qarsato, kuu dhow, mararka qaarkoodna garab kuwa. Haddaba farqiga iyo sheekooyin taxanayaala oo qormooyin gaagaaban leh ayaan eegi doonaa. Qaybta hoose waxaan kaga hadli doonaa qoraallo, sawirro iyo filimaan ku saabsan saaxiibtinimada iyo jacaylka farqiga u dhexeeya. Haddii aan eegno jacaylka la galo ama la sameeyo ama la hasaabo, isagu waa maxay? Waa qof la jeclaado caadi ahaan, waana dareen fiican. Dadka qaarna dhowr jeer ayay wax jeclaadaan, qaar kalena weligood jacayl maba helin. Sidaa darteed jacaylku waa hadiyad ka imaada xagga sare ama xagga Eebe subxaana wa tacaala. Waxaana dadka qaarkood ay yihiin kuwa nasiib u leh jacaylka iyo in hasaawo ay sameeyaan, kuwa qaarkoodna waa kuwa abaarsado oo aanu jirin qof hooti hooti soo dhaawiridooda garaaca, sida anigoo kale waa iska doob marka loo fiiriyo. Marka waxaan leeyahay jacaylka caadi ahaan waa dareen, macnaha qofka dareen ku dhasha weeye oo uu dareemayo. Mararka qaarkoodna waxa uu noqdaa markii loo fiiriyo dhowr qaybood ayaana loo dhigi karaa. Dadka qaarkoodna nasiib iyo calaf ayay u leeyihiin. Sidoo kale haddii aan egno, qofkii waa isjeclaateen, waxaad noqoteen lamaane, sidee ayaa dabcan kartaan? Eegno, waxaan leeyahay waxaa la sameeyaa run ahaantii si aad qof aad jecesha ula kulanto. Talooyin muhiim u ah ayaa jira oo ah in aad isku diyaariso, stylekaaga saxdo, islamarkaana aad qaadato mas-uuliyadda casuumaadda qofka aad la kulmayso. Waxaa muhiim ah dabacsanaan, dhoolla caddeyn iyo style qurux badan iyo jawi macaan oo ku aadan la kulanka. Ha ku degdegin inaad qofta hoosta ka gasho ama qofka wiilka labada naxaa noqotay. Waa inaad yeelataa mas-uuliyad iyo sidoo kale asluub ku aadan qofkan si aad usoo jiidato oo ay u ogaato mas-uuliyadda iyo halka aad taagan tahay. Haddii aan eegno sidoo kale maxay la micno tahay oo laga wadaa wadnaha ayaa garaacmaya, calooshana waa ay kala wareegtaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii uu ku cusub yahay la kulanka ama dareenka jecel oo kale in cabsi badan, dhidid badan, wadna xanuun iyo calool rogmad ay la kulmaan. Waxaa leeyahay waxaa jira sheekooyin dhowra oo ku aadan si aad arrimahaas isaga bixiso. Waxaa loo baahan yahay deganaan, cabsi la'aan iyo inaad mar walba adigu iskontaroosho oo aad issaxdo. Waxaana macquul ah in aad qaadato talooyinka muhiimka ah oo ah in mar walba aad dabcan baraatigarayso intaadan qofka la kulmin, in aad keligaa kalsooni ismuujiso, islamarkaana isdhiirigeliso. Mar walba isdhiirigeliso, cabsida oo ay kaa haraysaa. Sidaa darteed geesi noqo. Sidoo kale dadka qaarkood waxa ay yihiin kuwo culeys iyo ciqaabba mararka qaarkood la kulma kala saaridda meelaha qofka saaxiibada ay yihiin iyo kan ay jecel yihiin. Markii loo eego qofka saaxiibada ah waa dad caadi isku ah oo aanu jirin wax dareen ah, laakiin waxa ay keliya wadaagaan in si walaaltinimo ah, weel ah, saaxiibtinimo, kaftan. Waa wax kooban oo ku aadan circle saaxiibtinimo oo qura, ma jirto wax dareen ah. Laakiin markii uu dareen yimaado, damac u yimaado, waxaa la dhihi karaa waa jeceel. Waxaan filayaa inaad farqigaas kooban aad kala fahanteen. Aada u mahadsantihiin. Taxanayaasha waa inoo socon doonaan. Subscribe gareeya, like gareeya, comment gareeya sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan idiin soo dhigay. Tan iyo kulan dambe waa Beer Daroodle, sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal.
Here we go.